الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: القسم الخامس، qaybta shanaad. Sarfigu wuxuu ahaa shan qaybood. Almiisaan asarfi baa ugu horeeyey, waxaa ku xigay abniyatu asmaa walafcaal almujarada walmasiida, waxaa lama saddex ahaa asarf alkhaas bilafcaal, waxaa lambar afar ahaa asarf alkhaas bilasmaa. Kanina waa sarfi ay wada leeyihiin asmaada iyo afcaasha. Qaala atasriifu almushtarak fi hada alqismi, qeybtan alkalaamu ka hadal weeye calaa axkaami laga hadlo tasriifiyatin tacumu camimaysa alasmaa walafcaal, wahiya alimaalatu walidqaamu waltiqaau asaakinayni wahamzat alwasli waliclaalu walibdaal. Shantan baab asmaada iyo afcaashu waa wadaagaa shantaba xifdi: alimaala, walidqaam, iltiqaau saakinayn, wahamzat alwasli, waliclaal walibdaal. Maxaa laga wadaa? Mid kasta meeshiisu kugu faahfaahinay, ka hor dhicin adigu. Laakiin tasriif almushtarak waa imisa? Shan. Maxay yihiin? Alimaalatu, walidqaamu, waltiqaau saakinayni, wahamzat alwasli, waliclaalu walibdaal. Waa isku baab. Qaala alimaala, imaaladu waa leexinta bay noqon kartaa. Amaalahu maail, jidaarun maa'il, wa buktun maa, sinaamu buktin maaila, maa'il baa oran kartaa. Hal kuruskeed janjeer le, janjeer, janjeer ama leexo. Imaalada in ay leexsan yihiin, leexin wey, waa luqada. Amaalahu u leexiyey. Ya luqada waa maxay? Imaaladu luqada waa maxay? Leexinta wey. Ama istilaaxa sarfiyiinta, hiya nudqu lfatxati, fatxo oo loogu dhawaaqo weeye, bayna alfatxati waalkasrati, kordhig iyo hoos dhig dhexdood laga dhigo, naxwu nicmeh. Wa nudqul alifi, aliftoo loogu dhawaaqo weeye, bayna alalifi walyaa, naxwu yakhshaa, yakhshee. Imaaladu laba meelood bay gashaa: xarakada kordhiga la yidhaahdo iyo xarafka alifka la yidhaahdo. Imaaladu xaggee bay gashaa? Laba meelood: xarakada kordhiga la dhaho iyo imaalo. Marka waxaa la yidhaahdaa fatxada oo loogu dhawaaqo dhawaq u dhaxeeya kordhig iyo hoos dhig. Day kordhigu waa a, soo ma? Hoos dhiguna waa i. Dhawaq marka aan adii ahayn i'diina ahayn in loogu dhawaaqo le e. Soomaaligu de wuuba leeyahayba. Soomaalida alxamdulilah imaalada iyadu dhib kuma hayso, waa e inaa ugu dhawaaqo. Tusaalo hadda tusaaleeye nic, neh, mah weeye mogta kordhigu, mihna waa hoos dhig bay ahaan lahay, soo ma? Meh dheh waa imaala, waa fatxadii oo loogu dhawaaqo dhawaq u dhaxeeya kordhig iyo hoos dhig, ama aliftii oo loogu dhawaaqo dhawaq u dhaxeeya alif iyo ya. Day aliftu waa a, ya-duna waa e, dhawaqa u dhexeeyana muxuu noqon karaa?
E e baa inagu leenahay mogta Soomaaliya haddaan nahay, waa emaalada Carbeed, waa e. E baa haysataa soo ma? Laba shaqal markay tahay maxay noqonaysaa? A e soo ma? E waa emaalo. Emaaladu marka taa waa kordhigiyo loogu dhawaaqo xarako udhexaysa hoos dhig iyo kordhig, ama aliftiyo loogu dhawaaqo xaraf udhexeeya alif iyo ya. Se yakshee, yakshee maxaa odhanaysaa markay emaaleynaysa? Yak shee. Shaa odhan maysid, shii na odhan maysid, maxaa odhanaysaa? Shee. Hadda sabuuradda istaaga, shee qor haddii lagu yaab Soomaaliya, see u qoraysaa? Shaadii waxaa raacinaysaa laba hee, laba ee. Emaaladu markaa af Carabiga taawe, Soomaaliga emaalaba tifka ahba gebigiisu waa emaalaysan yihin, e iyo e daa ku badan. Emaaladu marka taa wey. Alimaalatu hiya waxa weeye nudqu lfatxati, kordhigoo loogu hadlo, bayna alfatxati walkasra, naxwu nic, meh, me, meh. Wa nudqul alifi, alif oo lagu hadlo, bayna alif walyaa, naxwu yakshee. Fatxadii uu marka sheegay. Qaala watumaalu, waa la eemaaleeyaa, alfatxatu fatxada jawaazan fi halaathati mawaadica, wahiya qabla taa'i taaniith fi lwaqf, naxwu raxmih, wa qabla raa'i idaa kusirat walam tusbaq, aan lagala hormarin, biyaa'in, naxwu bisaxir, bisaxir. Wa qabla alalifi idaa kaana, waa hadduu yahay, lilalifi alifta calaaqatun, xiriir hadday la leedahay, biyaa'in aw kasrin. Wa haadaa kan dambe istalzimu, wuxuu laasimsanayaa, imaalat alalifi, aliftoo la imaaliyo, bacda alfatxati, naxwu alhudee wamalhee wabeeyaca wabeeyeca beeyeca wameeliki wabeeca. Yani wuxuu leeyahay goormaa fatxada la emaaleeya? Saddex boos baa la emaaleeya. Kow, taawtaaniifta hortkeeda. Taawtaaniifta oo lama yaqaano, taada ta gaabta loo yaqaan. Waagi hore dee istilaaxaadka la dhigan jiray hikaada ta dheer iyo ta gaab baa jirta, soo ma? Ta dheer, ta dheerta Soomaaliga waa midda maftuuxada ay furan, soo ma? Tanna maxaa la yidhahdaa? Ta gaab. Taadan maxay u yaqaanaan Carabtu? Taa ata'niif, taa ata'niif maxaa la yidhahdaa? Taa ta'niif. Taa ta'niifkaas haddii ay kordhi ka horeyso lana waqfinayo, la waqfinayo, yani lagu dul istaagayo, lagu joogsanayo. Dayib, taa ta'niifkii baa maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya, eeba kuma samadidee, kordhig baa ka horeeya, waana la waqfinaya. Meesha koowaad, mawdica koowaad oo la eemaaleeyo fatxada waa maxay? Kow, waa taa ta'niif kordhi ka horeeyo. Markay taa ta'niif ka horeyso lana waqfinayo, sarax ma marka la waqfinayo, ilaa day marna waa wasli, hadalkii waa wadaa, raxmatun, raxmatun min Allaahi caajilatun. Marka waa maxay? Waa hadalkii waa socdaa, marna waad istaagtay, raxma. Waqfi maxaa laga wadaa? Ragga qaarkood horta waqfi waxaan fahmayna may joogaan meesha. Waqfi maxaa laga wadaya? Joogsan, raxma, hadalkii ma sii wadaysa. Marka koowaad waxa weeye marka oo fatxada la eemaaleeyo waa marka ay taa ta'niis ka horeyso. Fatxadii baa maxay ka horeysaa? Taa ta'niis. Bishardi waa in la waqfinayo, bishardi. Mar kasta ma, mar kastoo taa ta'niis ka horeysa ma, waa goorma la waqfinayo markaa wey. Sarax maxaa odhanaysaa? Neh, Raxmeh eemaale. Maxaa u akrinaysaa af Soomaali ahaan? Rax meh, meh aa odhanaysa ee odhan maysid mah. Mah waa kordhiga caadimada eemaalayn ee maxaa odhanaysaa? Meh, raxmeh. Marka waa marka koowaad. Waa goorma? Waa hadday ka horeyso, haddii ay taawtaanid ka horeyso hee lana waqfinayo. Marka labaad waxa weeye biyo marka laba shardi laga helo. Kow waa hadday ra ka horeyso. Ra waa hadday ka horeyso, waa qabla raai, ra bay ka horeysaa. Bishardi ra'du waa inay hoos dhigan tahay, yaana aysan ka horeyn. Falxada goormoo kale la eemaaleeyaa? Markay ra ka dambayso hoos dhigan, yaana aysan ka horeyn. Waa qabla raa'i biyo idaa kusirat, waa ra'da hoos dhigan, walam tusbaq aan lagala hormarin kordhigii biyaa'in ya kama horeyso, ra hoos dhiganna waa ka dambaysaa. Maxaad samaynaysaa? Eemaalaynaysaa kordhigi. Kordhiga la eemaalaynayo waa kan, soo maahay? Kan muxuu ku tusaaleeyey asagu? Saxar, saxar. U fiirsaday saxarin, raa baa ka dambaysa, soo maha? Raadi waa hoos dhigan tahay, raaun maksuuratun waa la hela, shardigaa waa la hela. Raa hoos dhigan, sooma hoos dhigna? Yaana kama horeyso, siin baaba ka horeeya, kamana dambayso. Maxaa odhanaysaa markaa? Bi bi hee bisa xir, bisa xir, xe xe xadi maxaa odhanaysaa? Xe, bisa xir baa odhanaysaa, bisa xir, bisa xir, xir. Warkaa ma garat? Marka waa la eemaalaynaya. Waxaa kaloo la eemaalaynayaa eebbahay kuma samadiide wuxuu yihi wa qabla alalifi, alif horteed. Idaa kaana waa hadday tahay lilalifi calaaqatun biyaa, xiriir bay ya-du la leedahay. Saaxa xiriir ya ula leedahay. Xiriir yani taleefon miyay, WhatsAppka miyay ka wada hadlaan miyaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa aliftan baa ya ka soo gadoontay, asalkeedii baa ya ahaa. Xiriir bay la leedahay maxaa laga wadaa? Aliftu maxay iska soo rogtay? Ya bay iska soo rogtaa laga wadaa. Aw kasrin, ama kasri xiriir la leedahay oo kasra ka horeysa. Marka laba goor day fatxadii alif baa ka dambayso, alif bay ka horeysaa. Aliftaasina xiriir waxay la leedahay ya ama hoos dhig. Marka iyadaa laba eemaalaa meesha imaanaysa. Ya-da waa alifta horta, fatxada waa eemaalaynaysa, aliftana he waa eemaalaynaysa, waa isugu daraysa. Sida tusaalayaasha uu qoray Alhuda oo kale. Alhuda, Alhuda kordhigii maanta wuxuu ka horeeyaa waa qabla alifin, alif, alif buu ka horreeya, soo ma? Ila waxan waa alif, soo ma? Qabla alifin wey. Aliftaanina lahaa calaaqa biyaa, biyaa oo asalkeedu muxuu ahaa? Ya, ha, ya buu ahaa. Alhuda soo hanuunka maaha? Hudiitu, hudiitu day yaa bay isu bedeshay. Hudiitu waa lay hanuuniyey. Bimacnaa waxay kutusaysaa mar hadday isrogtay in asalkeedu maxaa ahaa? Ya u ahaa. Way noo imaan doontaa waxyaalaha lagu garto alifta asalkeedu wuxuu ahaa. Calaaqa biyaa bay leedahay. Maxaa samaynaysaa marka? Waa eemaalaynaysa, iyadana waa eemaalaynaysaa, aliftana waa eemaalaynaysaa, labadaba. Maxaa odhanaysaa? Al hudee. Maxaa odhanaysaa? Al hudee, alhudee odhanaysa. Waa yahay. Wuxuu tusaaleeyey malha, malhan waa lamida iyaduna. Malhan maxaa odhanaysaa? Malhee, malhee. Waxaa baayaca, baayaca maxaa odhanaysaa? Maxaa odhanaysaa?
B aa odhanaysa, waa imaana b, aliftii iyo fatxadii labada waa maxay? Waa imaalaysa. Maxaa odhanaysaa? Beyaca, beyaca. Maliki maxaa odhanaysaa? Meliki, me. Wa baaca maxaa odhanaysaa? Baaca bay ahayd mogta. Markay imaalanaysa maxaa odhanaysaa? B, b. Ya caadi akrin maysa, lakin maxaa u akrinaysaa? Af Soomaaliyan maxay noqonaysaa? Beca, beca, saasaa u akriyaysa. Markaa ma idin dhaca marka hal mar waa alifta la eemaaleeyuu sheegay. Waa goorma? Waa hadday kordhi ka horeeyo, aliftuna ay as calaaqa la leedahay alif iyo ya. Intaa may garat? Aka saddexdaa meelood wey. Qaala watumaalu waa la emaalanaya alfatxatu jawaazan fi thalaathati mawaadica, wahiya qabla taai taaniith fi lwaqfi, naxwu raxma, raxme, waqabla raha idaa kusirat walam tusbaq biyaai, naxwu bise, bisaxir, bisaxir, xir. Labada kordhig waa kan xaada saaran. Waqbla alalifi ida kaana lilalifi calaaqat biyaain aw kasrin, wahada yastalzim wuxuu laazimsanaya imaalat alalifi sidoo kale bacda alfatxati, naxwu alhude wamalhe wabeyaca wameliki wabeeca. Alidqaam, alidqaam, idqaam. Idqaamku luqadda waa in wax laisdhex geliyo. Ya idkhaalu shay fi shay maxaa la yihahdaa? Idqaam. Dee munaasaba moogta, wax kasta munaasaba yeelanay, yacni aalaaba istilaaxa iyo magaca luqadda, luqad ahaan iyo istilaax ahaan calaaqa ka dhexaysa. Hadda day emaalada, maxaa emaalo loogu bixiyay? Dee leexin baa ku jirta, soo maa? Fatxadii waa la leexinaya, kasradii waa la, aliftii waa la leexinaya, alhude waa leexin. Idqaamkuna waa maxay? Luqadda waa alidkhaal, isdhexgelinta wey. Qaala istilaaxna waa maxay? Wahuwa jaxlu xarfayni, laba xaraf in laga dhigo weeyi, xarfan waahidan, hal xaraf. Laba xaraf in laga dhigo hal xaraf. Laba xaraf bay awal ahaayeen, maxaa laga soo dhigaya? Hal xaraf. Waaxidan mushadadan, laakiin la shaday. Naxwu qul lii, fatuntaqu qul lii. Wa sharduhu shardigii kownulxarfayni, labada xarf waa inay yihiin milayni, laba isku mid ah, awaluhumaa saakinun, kan hore reeban yahay. Day idqaamku waxaa weeye laba xaraf in inta laysku daro hal xaraf oo shidan laga soo saaro. Idqaamku waa in laysku daro laba xaraf oo laga soo saaro hal xaraf oo shidan wey, hal xaraf oo shadan in laga soo saaro bishardi. Day sida qul lii, qul lii, qul iyo lii bay ahayd. Maxaa odhanaysaa markaa ku dhawaaqaysa qul lii? Oo ma laba xarafoo kastaa laysku daraa? Yani laba xaraf inta soo qaadatid, labada aragtid ba isu geli miyaa gorada oo hal xaraf kala soo dhex bax? Maya, laba shardi waa in laga helaa. Horta labada xaraf oo aad isdhex gelinaysa waa inay isku mid yihiin. Ba iyo ba waa inay isla yihiin, laam iyo laam waa inay isla yihiin. Bimacnaa saad iyo jim isma dhex gelin kadhid. Saji miyaa odhanaysa? Ma isdhex gelin kadhid. Waa inay laba xarfto isku mid yihiin. Saad iyo saad waa inay isla yihiin, ta iyo ta waa inay isla yihiin. Kan horena waa inuu reeban yihi, kan dambe maaha. Kan hore waa inuu reeban yihi. Sida hadda day qul, qul lii, qul lii bay ahayd, soo ma? Kan hore waa reebanaa, kan dambena waa maxay? Waa xarakaysnaa. Waa sida qul lii, kii hore waa reeban yahin, kan dambena waa xarakaysan yahin. Maxaa ugu dhawaaqaysaa? Qul lii. Hada huwa. Qaala washarduhu kownulxarfayni, labada xarf waa inay noqdaan milayni, awaluhumaa saakinu. Wayajibu waxaa waajiba waa yahay idqaamku mararna waa jaa'is, laba u qaybsamaa. Idqaamku wuxuu u qaybsamaa labo: waajibun wa jaa'izun. Idqaamku waa meeqa qaybood? Waajib iyo jaa'is. Idqaamka waajibkaaba ku hormara. Qaala wayajibu alidqaamu fi thalaathati mawaadica, saddex boos buu waajib yahay. Annuunu saakinatu, nuunta reeban, qabla xuruufi yarmuluuna. Idqaamka dee kan tajwiidkaa ku qaadateen, soo ma?
Xuruufta yarmuluuna la yidhahdo, yarmuluuna xuruufta la yidhaahdo, idqaamkoodu waa maxay? Waajib. Ama idqaam biqunna iyo bilaa qunna iyo adigu u qaybso. Oo qolyaha quraa'dabaa maxay u qaybsadaan? Biqunna iyo bilaa qunna. Laakiin adigoo iyagu qolyahan ma kala qaybiyaan, ayagu waa idqaam bay leeyihin. Idqaam ama adigu qunne ama ha qunayne, ilaa qunnadu waa wax ka zaa'ida, ma ogtahay, xaruuftii. Marka kan ugu horreeya waa maxay? Waa idqaamkaa wey, waa waajib. Naxwu lan yuhmila. Dee markaad quraan khayr qur'aan akrinaysid, lan yuhmila baa odhanaysa, ee odhan maysa lan yuhmila adoo khudbaynayo, qunayn maysid. Qur'aankaa la quneeyaa, soo maa? Ama markaa ku hadlaysid, qof la hadlaysid, lan yadkhula oo kale, lan yadkhula zaydun, lan yadkhula miyaa odhanaysa? Ma odhanaysid. Qur-aanka baa la qunay. Marka maxaa odhanaysaa? Lan yuhmila, lan yuhmila, lan yuhmila, lan yadkhula baa odhanaysa, lan yadkhula. Qaala wa min rabbik, min rabbik kani waa idqaam bilaa gunna, laamka iyo ra'da wey. Min rabbik nuunkii mee ra'doo dhex gala. Qaala kan labaad waxa weeye walmithlaani, laba xarafoo isku mid ah, assaakinu uu reeban yahay awaluhuma, laba xarafoo isku mid ah oo midka reeban yahay. Naxu xadin, xadin asalkeeda wuxuu ahaa waa la isku idqaamay. Maxaa la yidhi? Xadin, xadin buu asalka, xadin, xadin buu ahaa. Maxaa la yidhi? Xadin. Waayahay. Qadaama, qadaama, qadaama loo akrinaya. Qadaam markaa akrinaysa maxaa odhanaysaa? Qad daama odhan maysa, maxaa odhanaysaa? Qadaama. Waayahay. Qaala walmithlaani asaakinu uu reeban yahay awaluhumaa naxwu xadin. Qaala walmithlaani almutaxariku uu xarakaysan yahay awaluhumaa fii kilmatin waaxidatin, laakiin hal kelmada ku jira. Waa la reebaya, lakin marka la idqaamayo waa laba xarafoo isku mid ah oo hal kelima ku wada jira. Kuwaana dee laba kelima ku kala jireen, soo ma? Sida madda, madda asalkeeda wuxuu ahaa asluhaa madada, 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 madada. Kanaa kordhigii laga qaaday, waa la reebay, waa laysku idqaamay. Maxaa la yidhi? Madda baa la yidhi, madda baa la yidhi. Qaala walmithlaani almutaxariku uu xarakaysan yahay awaluhumaa fi kalimatin waaxidatin naxu madda wamalla. Intaa waa garta, waa saddexdaa goor. Waa nuunta saakinada qabla xarf xuruufi yarmaluun iyo laba xarafoo isku mid oo midka hore reeban yahay iyo laba xaraf oo isku mida oo fii kalimatin waaxidan ku jira, laba xaraf oo isku mida oo xarakaysan oo laakiin ku jira hal kelimad. Qaala wayajuusu waa bannaan yahay alidqaamu, idqaamku waa bannaan yahay. Kaa hore waajib uu ahaaye fii mawaadica. Fayudqamu waa la idqaami karaa, waana la iska dayn karaa. Almithlaani laba xaraf oo isku mid ah almutaxarikaani xarakaysan fii kelimatayni laba kelime ku kala jira. Naxwu jacala lakum wajacal lakum wakataba bilqalami wakatab bilqalam. Meelka koowaad waxa weeye labo xaraf oo ku kala jira oo isku mid ah laakiin laba kelime ku kala jira, sida jacala lakum, jacala lakum. Hadduu kan hore reer banaan lahaa waa laisku idqaami lahaa, shaki la-aan waa laisku idqaami lahaa, waajib ayaa noqon laha idqaamka qadaama oo kale. Laakiin kan kii labadaba waa xarakaysan yihiin, inaad iska daysid baa kuu banaan, jacala lakum tiraahdid. Waxaa kaloo kuu banaan inaad tiraahdid markaa akhriyaysid weeye jacal lakum, jacal lakum in akhridid baa kuu banaan. Kataba bilqalam, waa kuwan labada isku midkaa, soo maha?
Laakiin laba kelimay ku kala jiraan, waana xarakaysan yihiin. Bil tana waa hoos dhiganta. Waxaa kuu bannaan inaad tahay katab bilqalam, katab hee bilqalam. Qaala walmithlaani buu yihi, laba isku mid a almutaxarikaani xarakaysan fii kalimatayn, naxwu jacala lakum, jacala lakum, wakatab bilqalam, wakataba bilqalami, wakatab bilqalam. Walmithlaani laba isku mida oo fii aakhiri mudaaricin, mudaaric aakhirka ku jira, majzuumin la jasmiyey, oo ficil amrin, naxwu man yartadid waqdud, waman yartadda waquda. Day, laba xaraf oo isku mid ah, laba xaraf oo isku mid ah oo kan hore xarakaysan yahay, laba xaraf oo isku mid ah oo dhacay mudaaric aakhirkii, mudaaric jasmisan aakhirkiis, mudaaric oo dhan day, intaa waa inaad isku xijisaa. Laba xaraf oo isku mid ah oo dhacay mudaaric jasmisan aakhirkiis, sida man yar ta did. Man yartadid labaa kuugu bannaan, inaad man yartadid u akridid iyo inaad tidhaahdid man yartadda tadda, labada waa kuu bannaanta. Waxaa la mid ah laba xaraf oo isku mid ah oo dhacay ficil amar aakhirkii, laba xaraf oo isku mid ah oo xaggee dhacay? Ficil amar aakhirkiis, sida uqdud min sawtik, uqdud, uqdud, uqdud. Waxaa kuu bannaan gudda inaad tidhaahdid. Labada he uqdud ama he qudda, labada waa ku bannaanta. Qaala walmithlaani laba isku mid oo fii aakhiri mudaaricin majzuumin la jazmiye aw ficli amri, naxwu waman yartadid waqdud, waman yartadda wagudda. Waa yahay, halkaa bala ku joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.